Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Deeqa Afro ahayd oo la rifayo, la jafayo. Maxaan ku idhaahdaa, gabadhii oo shaqo laga qabtay, aan kuleeyahay la isugu tegay, dee group dhama ay iskugu tageen gabadhii oo social mediaha viral ka noqotay hadeer oo laga wada hadlayo, dad badan ay leeyihiin waxaan isweydiinaynaa Deeqa Afro maxaa sidan u ekeysiiyey. Dadka qaarna ay leeyihiin waxay u ekaatay Faarax Murtiile. Marka gabadhii dad baa raba oo suuqa u galay inay cay u quusiyaan, in gabadha ay, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, caayaan bay, maxaan ku idhahdaa, waxaan oo dhan u samaynayaan. Waan fahmi karnaa, laakiin cay maxay ka qaadaysaa? I think heestii baa lagu haystaa gabadha Deeqa Afro, heestii ay u qaaday Sool, dadkeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadaa u dhalatay. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ay u dhalatay, haddana dee halkana dadkeedii baa jooga oo deegaan bay ku tahay oo way u dhalatay. Marka Deeqa Afro si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey oo qalbi furan, si sharaf leh, milge iyo maamuus ku dheehan tahay ayaa loo soo dhaweeyey. Deeqa Afro waxa weeye runtii waa abwaanad, heesaha way samaysaa, xitaa waxaa maqlay inay gabaydo, heesaha way qaadaa, cod halaasiyahay leedahay oo maasha Allah aada yaabayso, xabeeb yara leh oo cajiib ah. Heesaha si gooni oo iyada u khaas ah ayay u qaadaa oo aan lala mid ahayn. Runtii waxaan dhihi karaa Deeqa Afro fanaaniintii hore noocay ahaayeen ayay u samaysan tahay. Codkeeda iyo waxa iyada khaaska u ah, codka khaaska u ah, waxayba kusii darsatay iyadu inay abwaano tahay oo heesaheeda iyada qorato oo samaysato. Iyada laxanka way saartaa saan maqlay, way ku luuqaysaa heesaha oo cod macaan bay leedahay oo cajiib ah oo different ah. Marka Deeqa Afro kolley heestaas ma aqaan, loogama dambeyn heestaas armaa lagu colaadinayaa. Dee dadka waa iska taqaanaan, gobolka Sool waxay ishayaan, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Sool baa ishaya, labada gobol baa ishaya ahey. Marka armaa heestaas gabadha lagu colaadinayaa. Gabadha aniga wax iiga muuqda oo foolxumo ah ama ceeb ah ma jiraan, oo aan ahayn inay yaro naaxday, just intaas unbaa ujeedaa. Waxaan arki jirnay gabar dee dhuuban oo dhangad ah, laakiin maanta waxaa weeye gabar yaro naaxday baanu aragnay. Way soo fariisatay Deeqa Afro. Qof xanaaqaysa ma aha, qof caroonaysa ma aha, iyadoon caraysnayn, iyadoo happy ah, iyadoo iska degan, iyadoo jawi heer sara iskaga jirta oo hoteel degan oo qurux badan ayay soo fadhiisatay. Wayna hadashay. Waxay sheegtay inay jabtay oo hooyadeed, Ilaahay kama qaado hooyadeed, hooyo macaan, ay kabtay oo markii la kabay ay dee kabatay. Waxaan ula jeedaa waxay ku kabtay iyaduna, dhakhtarka hadduu kabay, iyaduna waxay ku kabtay dee wixii lagu kabi jiray dadka Soomaaliyeed oo ahaa oon xoolaad. Waxay tiri hal baa la ii qalay, way kaftamaysay, balse waxaa laga yaabaa in hilib, maasha Allah, yaa codcod iyo adduun yaa in meel loo dhigay ay ka dherigtay. Gabar hooyadeed u joogto Yurub wax ka nasiib badan ma laha, iyadaaba nasiib leh, naga nasiib badan. Marka waxaa weeye gabadhan wax kaloo aniga foolxumo ah oo iiga muuqday ma jirto. Gabadhanna waa gabar aada u qurux badan runtii. Deeqa Afro qurux u dhalatay.
Yaa quruxda gabdhihii quruxda lagu tilmaami jiray ee Soomaaliyeed ayay waxay ka tahay number one, haddaanay two ahayn, haddaanay three ahayn. Marka gabadhan wax foolxumo ay leedahay ma jira. Foolxumo hooyada waxay dhihi jirta, "Foolxumo heblooy," ilmaheeda marka la dhaho hebel hebel waa maxaan ku raha foolxun yahay. No, no, waxay dhihi jirta, "May, may, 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 foolxumo Ilaah baa kala faanay hebel." Yaa hooyaday saasay dhihi jirtay. Marka Deeqa Afro foolxumo Ilaah baa kala faanay. Waa kaasaayo. Qof kastoo runtii lixdiisa lixaad leh ama qaba foolxumo ma laha, laakiinse iyada saa-id baaba la siiyey, maasha Allah, gabar qurux badan. Marka dad baa suuqa u galay oo gabadhii yiri waa duqowday, waa gabowday, Faarax Murtiile ay u ekaatay, iyagoo Faarax Murtiile maagaya. War wallaahi, Faarax Murtiile markuu yaraa wuu gaboobay, waa run. Isaguna waa nin weyn oo oday ah, waana haddana nin caata ah, aad iyo aada u dhuuban. Marka waxa weeye, Faarax Murtiile handsome uu ahaan jir, waa nin dheer oo runtii qurux badan. Faarax Murtiile ma foolxuma. Deeqa Afrana dee waa gabdhaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Marka waxaa weeye, joojiya dacaayadda iyo edab darrada. Dadka Ilaahay abuuray ha caayina. Waxaa weeye un abuuris Eebe in ma laha, balse Deeqa Afro waaba gabar qurux badan. Tan kale, Faarax Murtiilana ma foolxuma, waa ninkaas Ilaahay quruxda siiyey. Qofka markuu gaboobo miyaa foolxumo miyaa? Yaab, warhee dhahaya, wallaahi inay da-du idin daynayn. Yaraanta ma aragtay, waa laga daba imanaya, waa laga daba imanaya, waa la isaga daba imanaya yaraanta. Ahey, aniga hooyada waxay dhihi jirta haddii, maxaan ku idhaahdaa, mala maxay tirahaa, hadday gabow baan idayneyn, haddii calashaan malakamowdku idaayo, gabow baan idayneyn. Yaa haddii calashaan aan waaye sii noolaado, dee duqnima iga daba imanaysa weeye, waa gaboobayaa wey. Marka dee horta gabowgu ceeb ma aha. Gabadhaanse maba gaboobinba. Gabar hadda waayeel aho waa gabowda laleeyahay ma aha. Marka gabowgana dee qofkii Ilaahay jecelyahuba Ilaahay gaarsiiyaa. Marka qofka yaraanta ku dhinta ayaaba daranba. Qofkan waayo joogay nasiib buu leeyahay. Qof kasta wuu rabaa inuu noolaado. Qof raba inuu isagoo yar dhinto mala ma jiro. Kulligiin inaad joogtaanaad rabtaan. Gaboobi maayana macquul ma ah. Marka gabowga yaa la caayin. Gabowga wax xun ma aha, wax fiican weeye. Waa cimri Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku gaarsiiyey. It's not bad. Marka tan kale, makeup ha awalba makeup bay marsan jirtay, filter bay isa saari jirtay. Waa ware war dadkana dulmi badanaa dadku oo dembi badana. Yaa waaba xiiqsan yihiinba. Filter buu ahaa awalba quruxdu. Haa, yaraantu filter bay ahayd. Haa, waxay ahayd makeup. Walla makeupka caadi ma aha. Haa, qofka wuxuu kasoo saaraya qofkii qof aan ahayn. Haahee, hadda waxaa weye bilaa makeup ayaa sawirkan laga qaaday. Haa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya wallaahi bila yaab wey. War heedhe, gabar hadday makeup marsatana gabar bay u tahay, gabar isqurxinayso. Dumarku waa isqurxiyaan. Dumarku waa inay isqurxiyaan, waa inay makeup marsadaan, waa inay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wejigooda ka shaqeeyaan, waa inay jirkooda ka shaqeeyaan, waa inay ishagaajiyaan. Ya waa wax caadi ah taas. Marka makeupkina ma in laysku caayaa la keenay? War 20 jiraa makeup marsada, iska dhaaf qof kale. 20 jiro ayaa makeup marsada dhulkan. 12 jiro arkaysa. Wallaahi 20 jir maxaan u leeyahay, 12 jiraad arkaysaa makeup marsanaya. Makeupka waa normal wadamadan, waa caadi. Marka inkastoo makeupka qofka yaraanta inuu ku bilaabo ay xun tahay, uu wejiga ka dilaayo, Ama ayba, maxaa la dhahaa, ay qalbiyan uu qofku isu sheegayaba inuu fool xun yahay hadduusan marsan, uu addict ku noqonayo hadhow. Marka makeupka badan ma fiicna, laftarkiisa wejiga uma fiicna, waxbuu u dhimaa. Marka gabadha Deeqa Afraha laga dhammaado. Si kale haddaad u rabtaan inaa u caydaana, dee taa ma ogi, laakiin ha la daayo. Waa gabowda, ceeb ma aha hadday gabowda xataa. Makeup bay marsan jirtay haddii la yiri, makeup ceeb ma aha. Yaa filter bay isa saartay haddii la yiri, naagahoo dhan baa filter isa saaray. Macaa nimankiibaa hadda isa saaraya. Allahu akbar! Meeqaanu aragnay niman filter isa saaraya? Marka wax lala yaabo ma aha. Waxaan la yaabaa dadka Soomaaliyeed, dadka qaar runtii waxay iyagu samaynayaan ayaa qof kale ku caayayaan. Hadda iyagiibaa samaynaya wixii qof kale cay uga dhigayaan iyo ceeb. Maxay tahay waxaas? Intee lagu arkay? Waa waxaynan arag runtii. Anigoo kole ma aqaano waxaan. Warwaanii salaamayaa. Deeqa Afro, ii noolow, long life, insha Allah. Ya asalaamu calaykum.